Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday olole ay ku nadiifinayso dugsiyada hoose dhexe ee dowladda iyo sidoo kale dugsiyada sare. Ololahan ayaa ujeedadiisu tahay sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafa, maadaama oo laga qaaday qeybaha waxbarashada iyo qeybaha kala duwan xayiraadii. Waxaana dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ugu tala gashay in goobahaasi waxbarashada la nadiifiyo intaan la gelin. Haddaba madashii howlgalkaasi ay ka socday ayaa waxaa soo kormeeray maayarka caasimadda Hargeysa oo uu wehelinayo barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda bilicda arrimaha bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan waxbarashada, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee waxbarashada iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf oo ka warbixiyey ololahani.
Ololo ballaadhan oo runtii lagu buufinayo laguna nadiifinayo iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda, oo weliba aan isku dayi doonno kuwa sarena haddii Ilaahay idhaahdo inaynu gaadhno. Barnaamijkaasoo maayarka caasimadda ku dhawaaqay, diyaargarowgiisana maalmahan u dambeeyay aan ku jirnay, waxaa si rasmi ah maanta looga bilaabay iskuulka Riis ee ku yaalla degmada Gacanlibaax. Qorshuhuna wuxuu yahay muddada ka horreysa intaan ardaydu iskuullada kusoo noqon bisha sideedaad in guud ahaan iskuullada caasimadda howlgalka noocana laga fuliyo, iyadoo nadaafadani ay isugu jirto mid physical ah oo runtii waxyaalihii ishu arkaysay ee nadaafad qashinka iyo wixii la midkaa iyo wasakhda kaleba laga nadiifinayo, iyo tu lagu beegsanayo waxyaalaha ilima aragtiga ah, maadaama xanuunkii COVID-19 runtii weli aanu dalka iyo adduunka toona ka dhammaanin.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwan halkaas ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex qaybta waxbarashada, mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale jilaaga caanka ah Sooraan, dhammaantood soo dhoweeyey ahmiyadda ay leedahay nadaafadda iyo in la daryeelo ubadku goobaha ay wax ku bartaan.
Taasoo ay maanta dowladda hoose ka bilowday iskuulka Egasriis Sheekh Cali Cismaan, oo ay ka bilowday buufin, nadiifin. Dowladda hoosena waxaan leenahay guulaysta oo hore u socda, insha Allah bidmillaahi kariim.
Dowladda hoose runtii waa baal dahaba ayay kaga jirtaa dhanka waxbarashada, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayay naga kaabtaa, ha noqoto dhanka sanitationka ha noqoto.
Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo cid kastaba haddaan la isbarbar taaginoo dadkuna aanu isbarbar taagin, dee keligood waxba ma qaban karaan. Sidaa darteed dadweynahana waxaa looga baahan yahay ubadka meesha maanta nadaafadda tan la samaynayo waa ubadkeennii. Idinku haddaydinaan kala qayb qaadaninna, waajibaadkoodii way guteen. Waajibka labaad wuxuu saaran yahay dee waalidiinta iyo dadweyne.
Ugu dambeyntiin halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Sheekh Axmed iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Mahad celinayaa maayarka caasimadda iyo howlwadeennada la shaqeeya ee agaasimaha bilicda caasimadda uu hormuudka ka yahay iyo bahda waxbarashada.
Ololaha loo samaynayo maadaama xilligii waxbarashadu bilaabmayo, in dugsiyadii hoose dhexe iyo saraba aanu samayno inay u yimaadaan ardaydu deegaan nadiifa oo aan bakteriya lahayn, lana sii buufiyo, iyadoo la samaynayo in iskuul walba la buufiyo, deedna la maydho, loo sameeyo muxuu ahaa gacmo dhaqistii oo arday waliba markuu soo gelayo. Waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa inuu waalid waliba ilmihiisa yar u soo talo afxidhkii, maadaama aanu inaga dhammaan koofigii aa ogtihiin caalamka meelaha qaarna inuu ku laba kacleeyey. Waxaan leeyahay dadweynaha si aynu uga sii diyaargarowno, maadaama xilli waxbarasheedkii ay tegayaan ubaxii dalkeenna iyo dadkeennaba ay iskuulladii imanayaan, in waalidiintuna ka qaadata qaybtooda oo ay samayso inay u sameeyaan in waalid kastaaba uu soo sameeyo afxidh ilmihiisa iskuulka imanaya.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.